Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Walaahi alxamdulilah, horta anigana waxaa ka dhargay hawo caafimaad. Adinkana kolley indhaha aa ku doogsataan mar walba muuqaalada, waana ku mahadsantihiin. Waxaan joogaa markaska cusub ee Muusaaley. Xaafadaas hadda aa arkaysaan oo anteenooyinka ka samaysan yihiin waa Muusaaley. Waa ujeedaan, waa Muusaaley. Dhulkan marka wuxuu ku yaalaa meel bartamo ah. Wuxuu u dhexeeyaa markaska caadiga ah ee Miro Indha Yare ee hadda deegaanka ah, ee wax walba leh, iskuul, madaaris, jaamacad iyo suuqyo, wax walba. Iyo wuxuu u dhexeeyaa masaajidka Sheekh Maxamuud oo Cabdilla Cariif iyo sidoo kale xaafadda Muusaaley. Meeshaan hadda aa taagannahay dhinacyada oo dhan waxaa ka xiga xaafado ama maraakis dhisan. Marka waa xaafad qasab ay tahay in ay soo wada gaaraan oo meel dhexa ku taalo. Qiimahan hadda idiin sheegay waa qiimaheeda caadiga ah. Sidoo kale waxaa ku haynaa amaba laga heli karaa boosas 4500 ku dhammaanayo oo ayagana jaanis ah. Qofka marka meesha ay cajabisay, qancisay, u diyaarsan inuu qaato, nambarkaasuu naga soo wici karaa hadduu Ilaahay qadaro. Magaalada Muqdisho maanta waa aragteen qiimaha ay mareyso iyo dhulka sida uu u kacay. Kolley qof walbana wuu qiyaasi karaa dhulka qiimaha uu leeyahay, waa inta dhulka fahansan. Qofka marka maanta magaalada gudaheeda aan awoodi karin inuu dhulka gato, hantidiisa ama dhaqaalihiisa intuu meel kale ku bixi lahaa ha geliyo meelahan bannaan ee fursadaha iyo jaaniska leh. Waxaan ugu badanahay aaggan dhulalka aan laga haayo waa dhul nadiifa oo sharciyadiisa iyo dukumentiyadiisa nadiif yihiin. Sidoo kale dhul mustaqbal fiican leh, qiimihiisuna uu macquul yahay. Laakiin in lagu yiraahdo meel hebel amaba inta muuqaal meel looga tusaale qaato banaanka shishee duurka ah lagu geeyo, lacaguusan joogin maanta lagaa siiyo, 2 sano ama hal sano markaa joogtid dhulka halii beecgeey haddaad tiraahdo, lagu dhaho qiimihii shala aa ka bixisuu joogaa, ha oranin been bay ahaayeen wixii aa fiirsaday. Sababtoo ah muuqaalada aniga aa soo bandhigo, qofka asagoon arkinin meesha laga iibinayo, meesha aa soo bandhigay inay tahay iyo in kaleeto, wakiilkiisa uusan qancin, asagana uusan qancinin, waxba kama iibiyo. Waxaa intaa dheer inay muhiim tahay in qofkan maanta meeshaan hantida uu gelinayo berri wax ay noqon karto. Meel 5 sano hadda kadib ama 6 sano hadda kadib deegaan aan rajo looga qabinin ma ahan in dadka la geeyo ama lagu hago. Aniga ma iga sugaysaan insha Allah taa. Qofka fursad waa loo siinayaa oo qofkii rabo, mathalan dhulal waxaa jiro fursad ah ayaga laftirkooda ee lacagtooda ay aada u jaban tahay, ee haddii dhowr sano la sugo, dhowr sano kadib deegaanka uu gaari doono. Kuwaasna qofka jooskiisa qabo, asagoo inta kilomitir ay u jirta magaalada la sheegayo, deegaanka ugu soo dhow inta kilomitir u jiro loo sheegayo, qofka ku qanca dee asagaa ku qancay. Laakiin guubaabada ama dhiirigelinta waa inaysan wax been ama laqdaba ah inaysan ku jirinin. Aniga wax walbo aan u arko inaysan maslaxo ahayn, inaysan u fiicnayn dadka igu xiran, aniga nafteedana aysan u fiicnayn, ma usoo bandhigo. Xitaa haddii la yiraahdo qarashaad yar baa lagu bixinaya, waayo qofkan inuu dukumiinti nadiifa iyo dhul nadiifa qaataa ka khayr badan inuu dhul raqiisa ee beri muran daba socdo inuu la wareego. Qof walba oo ani dhankeyga ka imaadan waxaan isku dayayaa insha Allah si sharciya nootaayada markuu tago inuu ku qanco, in dhegihiisa uu ku maqlo aqrinta dukumiintiga la aqrinayo, caddeynta la cadeynayo inuu dukumiinti nadiifa yahay, iyo nootaayadu inay cadeynayso inuu dhegihiisa ku maqlo dhulkan in la wareejin karo oo qofkan uu iibsan karo. Intaa qofku hadduusan maqlinin ama ishkaal uu uga jiro, ma ku dhiirogelinayo. Waxaan hadda usoo dhaqaaqnay dhanka markaska hadda deegaanka ah. Meeshaan markasaa laga sameyn rabaa aa laygu dhahay. Aniga ma garanayo inay run tahay iyo inay been tahay. Waa sida suuqa lagu hayo oo qiimihiisu hadeertaan uu heerkaas la marayo. Sidoo kale haddaan xitaa markas laga sameynin, waa meel deegaanka uu soo gaarayo. 2 sano meeshaan haddii loo gaadiyo, deegaan caadiyahay noqone. Markay deegaan noqotona waa taqaanaa dhulka deegaanka ah maanta, dhul deegaan oo la degan yahay dhulka ugu qiimaha yar 10 iyo abafo ka kacaa.
Marka 2 sano kadib haddii lacag intaa le kuu korto, dee waa adigii nasiibkaaga. Hadday kaaga badato, waa nasiibkaaga. Meel walba fursad iyo jaanis leh waxaan isku dayayaa insha Allah inaad ka faa'iidaysataan oo aan idin tusiyo baahida aada u qabtaan wadanka gudihiisa inaad aragtaan iyo baahida aada u qabtaan inaad dhul gashataan qarashaadkiina, haddana meel uu idinka jira inaan garanayninna. Waxaan isku dayayaa insha Allah inaan wax uun idinka caawiyo. Adinkan aada baa ugu mahadsantihiin ducada iyo garab istaagga ballaaran ee aada ii muujisaan. Jaaygan waa jaayga toos u tagayay markaska Miro Indhayare. Markaskan gawaaridan hadda soo socoto iyo gawaari kaleeto aa ka shaqeeyaan, BL camal ay uga shaqeeyaan. Waxaa sidoo kaleeto laga helaa suuq caadiya ee dadku ay ka adeegtaan, iskuulo, madaaris iyo xitaa jaamacad. Waa meel deegaan caadiya noqotay, laakiin u jirta Ceelasha Biyaha 7 kilomitir. Kilomitirku macno ma sameey mar hadday meeshu BL leedahay, xaafad caadiya oo qofku nolol maalmeedkiisa ama wuxuu u baahan yahay ee daruuriga uu ka heli karana ay tahay, iskuulle iyo madaarisna ay leedahay. Uma baahna ama kilomitir waxba kama baryeyso, ha ka fogaato magaalada hadday rabto. Almuhim, muuqaalkan laftirkiisa dhan walba ka fiiriya, wixii idinka qanciyana insha Allah ila soo socodsiiya. Waxaan kaloo hadda idin tusinayaa boos maanta asaga laftirkiisa aan arkay, u arkay inuu fursad iyo jaanis yahay, ku yaala markaska caadiga ah ee markaska Miro Indhayare ee aan hadda dul taaganahay. Booskan ama dhulkan wuxuu ku yaalaa markaska jaayga, balooka koowaad ee jaayga ka bilaabanayo aakhirkiisa waay, laakiin qeybta deegaanka xiga. Booskan waxaa lagu iibinayaa $5,000. Cabirkiisu waa 20 15. Wuxuu u dhow yahay xaafadaha markaska. Sidoo kale waxay meeshu leedahay biyo, koronto iyo wax walba. Dad caadiyahoo degan ama guryo ka dhisanna waan idin tusinayaa. Weli ma aanan gaarinin booska, waan dul istaagayaa, markaabaan idin odhanayaa waa kan. Koofkii waan ku dhex socdaa. Koofkan balookiisa koowaad ee taaga kasoo bilowda aakhirkiisa ayuu ku jiraa booskan idin sheegayo. Masaajidka yar wuu u dhow yahay, waa masjid caadiya, jamaaco iyo salaadaha lagu tukado. Sidoo kale xaafado kaleetaa ku yaala ee gurigan hadda jiinkada ee arkaysaan waa la degan yahay asaga laftirkiisa. Dhulkana waxa weeyaan dhinacan deegaanka ayuu booska ku yaalaa, waana $5,000. Maanta jaanisada aa haysataan ama fursadaha maanta aan idiin soo bandhigi doono, waxaad dareemi doontaan sanad kadib inta meel ee aan maanta maray ama inta meel maanta muuqaal aan ka sameeyey, bareeskooda aan sheegay, dadkana loo iibiyey, sanad kadib isbedelka ku dhacay ama isbedelka ku yimid baan soo kormeeri doonaa insha Allah. Adinkaa kala qiimeyn doona intiina hurday ee aan ka faa'iideysaninna, markaaba waaga idinku baryi doonaa. Inta ka faa'iideysatayna waxaan rajeynayaa markaa inay ducada ii laba jibaaraan. Gurigan jiinkada ah buu booska u dhow yahay. Waa halkan aan ku dhex socdo dhulku aaggaanuu ku yaalaa. Kaamirada haddaa kor u fiirisaan guryahaas caadiga ah ee qeybtaas aad ka arkaysaan waa markaskii. Markaskii baan joognaa agagaarkiisa. Gurigu ama dhulka cabirkiisu waa 20 15. Wuxuu ku yaalaa markaska Miro Indhayare. Masjidka waa arki kartaan, qiimihiisu waa $5,000. Soo dhawaada.